Waqtiga socdo, qof walba oo aan la hadlo oo meesha shaqada imaado ama shaqada joogo wuu dhibsanaa. Wuxuu leeyahay, aniga ma rabo qofaa aniga ahayn inaa la hadasho, aniga ma rabo qofaa aniga ahayn inaa u qosasho. Anigoo wiilka si xad dhaaf aan u jeclaa, wax walba uu idhaho diyaaraan u ahaa, waayo markaad qof jeceshahay xaqiiqdii wax walba uu ku qancayo ayaa u suubinaysaa. Qof walbuu iska dayay dhaho waan iska daynaya. Aniga waxaan noqday qof xataa qofkii la hadla hadalka u gaabinayo, saan isaga u qanciyo. Wuxuu waqtiga socdo oo adduunkayga oo dhan isagaan ugu dhigtay, oo noloshayda dhan isagaan u xirxiray, oo dadka qaar wadooyinkooda xataa aan mari karin oo inay isalaamaan xataa aan ka ordaayo, ayaa habeen wuxuu dhahay, waxaa jirto arrin, arrintaasaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku dhahay, maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, hooyo iyo aabbo waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan gabar kugu darno, arrintaasaa jirto. Aadaan u murgay xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, waayahay, adiguna maxaa tiri? Anigoo aabbihi hooyo inaan la fadhiistaan rabaa oo la wada hadlaan rabaa, waayo aniga adaan ku jeclahay, adigaan kuu baahanahay, qofaa adiga ahayn ma rabo. Ayaan ballansannahay oo waalidiinta aan la fadhiisanayaa. Waxaan rajeynayaa inaan hooyo aabba wax walba fahansiiyo. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigu waxaa noqday qof maxaa soo bixi doono maanta oo dhan ka warsuga. Ugu dambeyn waxaa la gaaray galabtii uu dhahay waan ballansannahay. Galabtii oo dhan sidaan u sugayay, maqribkii markii la gaaray ayaan wacay. Markuu isoo wici waayey waxaan dhahay, maxaa soo kordhay? Wuxuu igu dhahay, weli way socotaa wadahadalkii, anigaa ku soo wacayo. Xaqiiq waxaan ahaa qof murugaysan, qofkay dadka dhan ugu soo go'day oo wax walba uu jecel yahay u suubinaysay, oo noloshayda iyo naftayda isagoo keliya aan ku xiray. Murugayaad xaqiiqdii. Ugu dambeyntii habeenkii uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii aniga inaan ku jeclahay, laakiin waalidkayga go'aanka ay gaaraan runtii inay ka noqdaan way diideen, wayna ku adkaysteen. Anigana hadalka waalidkayga kama weyni. Waxaan rabaa walaashay inaa iga raali noqoto, ma awoodo inaan xiriirkaaga sii wado. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay? Anigu aadaan kuu jeclahay, aniga adiga kaama maarmo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maya, wax walba ha kuugu qaadato, anigu hadalka waalidkayga kama weyni. Waan isku day inaan wax fahansiiyo, laakiin way iga diideen. Halkaan xiriirka noogu gooy. Anigu runtii aadaan u murgay, laakiin qofkaan hadduu ku dhaho aniga waalidkayga meelaan u gudba ma leh, kolley xoog kuma lihi, inkastoo anigu aan jeclaysanin waxa dhacaya. Markaa ugu dambayntii telefoonkii ayuu igu damiyey. Anigu waxaan noqday qof murga, shaqadii xataa awoodi waayey inaan tago. Xaqiiqdii anigu waxaan noqday qof iska mooral ah oo xaqiiqdii wuxuu suubinaya iyo wax kale aan kala garanin, iska fikiraayo. Waayo qofka haddana aan jeclahay waa qofaan maalin walba is arkayno oo shaqadii ila joogo. Qof walba wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaan sheegaa? Waayo qofkaan nolosheedii u xirxiray ayaa wuxuu leeyahay halkaan ha noogu go'o. Mar walba oo wax yar imaada wuxuu leeyahay halkaan xiriirkeenii ha noogu go'o. Anigu waxaa noqday qof iska aamusa oo shib iska dhaha oo keliya. 2 isbuuc ayaan kala aamusnayn. Habeen ayuu isoo wacay. Runtii waan ka qabtay. Waxaan ku dhahay, arooskaaga inaa ii sheegto miyaa igu soo wacday? Markaasuu igu yidhi, maya, ee waxaan ku wadaa arrin farxad leh, waayo hooyo iyo aabbo waa ka dhaadhiciyey, ugu dambeyntii way iga ogolaadeen, aniguna adigaan ku jeclahay, sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan xiriirkeeni meeshiisa ka bilaawno. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigu waan ku jeclahay, laakiin adigu mar walba waad igu dheeshaa, mar walba oo khilaaf yar uuna dhex imaado adigu waxay dhahdaa halkaanaan ku goynaynaa xiriirka. Weligay aniga kuma dhihin, si walbaan kaaga caroodo, si walba waxaan dhibsanayaa u dhahdo, aniga kuma dhaho halkaan xiriirkeena ha ku go'o. Sidaa ayay tahay, adigoo mar walba i dhahayo xiriirkeena halkaan ha ku go'o, haddana anigu waxaan ahay naf ku jecel oon kaa maarmin. Waxaan ku leeyahay haddaad ii soo noqotay alxamdulilah, waana ku soo dhaweynayaa. Waan dareemayaa mar walba inuu i dhaawacayo, mar walba uu i xumeynayo, haddana sidaa ay tahay jacaylka i hayaa iga awood badan. Waxaanoo dhacayo dhan mar walba laiga tagaayo la iisoo noqonayo, anigu mid ii muuqata maahayn. Halkaasaa xiriirkeenii uu noogu bilowday. Waxaan wada soconno, waan wada sheekaysanno, oo heer guur aan ku wada ballanay labadeena, oo aan aad ugu wada faraxsannahay, oo noloshii oo dhan aniga isaga aan usoo gooyey, oo cid aan la hadlayo aysan jirin oo isaga ahayn, gabar macali wiil, mar walba isaga inaan qanciyo aan diyaar u ahay. Ayaa aniga aabba wuxuu yidhi, gabadhaydii, waxaan rabaa inaan ninkuugu daro. Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, si aan nolosheena wax ugu bedelo ayaan waxbarashadii uga haray, aan u shaqeeyaa. Aabba, wax walba aad jeceshahay waan kuu suubiyaa, laakiin aabe xilligan guur diyaaru miihi. Maalintan guur diyaar u noqdo anigaa aabba kuu sheegaayo wiilka aan ka helay oo xiriirka wadaagga aan nahayne aabba si qurux badan aniga kuugu keenaayo. Laakiin aabbo waa ku baryahayaa, iga daa guur qasab ah ma rabo, guur aana jacayl ku bilaabanaynin ma rabo. Aabbo waa ku baryaa, iga daa. Aabbahaa i maya imuusan dhihin, isagaan la wadaagay, waayo wax walba oo nolosheeda ku soo kordho kama qariyo, waan u sheegaa. Waxaan ku dhahay noloshaydii aabba sidaasuu i dhahay, anigana waxaan ku dhahay aabbe maya, iga daa noloshaydii. Waqti waan wada soconnaa, sidaan kusoo gabagabayn lahayn ee aan nolol u suubsan lahayn Waayo maalin dhoweyd adiga waalidkaaga waxay ku dhaheen gabaraan kugu daraynaa, aniguna hadda waalidkayga wuxuu leeyahay wiilaan kugu daraa. Si taasay noogu dhammaato aan aayaheeni mustaqbalkeena ka fikirno, xiriirkan ma aragtay bannaanka aan soo gabagabayno, mustaqbalkii aayaheena aan ka fikirno. Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan, mar dhow waan diyaar garoobayaa, diyaar oo ah wax walba oo labadeena isku helayna inaan suubinno. Farxadeenii iyo nolosheenii ayaan wadanay. Diyaar garowgii sidaan arooskeena aan ku dhigan lahayn ayaan labadeenaba ku wada fikiraynay. Habeen ayuu isoo wacay. Anigu mar walba oo wax farxada u wadin xaqiiqdii hadalkiisa ayaan ka dareema isagoon waxba ii sheegin. Wuxuu igu dhahay xaqiiqdii aniga waalidkii shalay aan ka diiday gabadhii way igu soo noqdeen, way idhaariyeen, waxay dhaheen gabadhaa haddii aadna guursanaynin anaga waalidkuma nihin. Aniguna waxaan go'aansaday in intaan ka badan aan waalidkayga ka hor imaanin. Markaasaa waxaan ku dhahay aniga waan ku jeclahay, mar walba waad ii dhaawacdaa, anigaba waalidkayga way dhaheen, laakiin sababtaan u diiday waa jacaylka adiga kuu qabo. Adigu nin ragaa tahay, wax waa xalin kartaa, waa ku baryaa mar walba jacaylkeena inta ku gooy iyo naga jooji. Habeenkaa hadal wanaagsan labadeenaba nagama soo bixin. Waxaan ku kala seexannay anagoo aanan wada faraxsanayn. Waaga markuu baryay shaqadii aan wada imaanay, ilama hadlaayo. Waan isku dayay inaan la hadlo, ilama hadlaayo. Shaqadii aan ka baxnay. Habeenkii waan wacay dhowr mar, fariinaan u qoray. Ugu dambeyntii wuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi walaashay waa ku baryaa telefoonkaygii nabadgeli, waayo anigu waalidkaygu waan ka diiday gabadhii ay igu qasbi rabeen. Waxaan go'aan ku gaaray gabadhaani inaanan guursanin, adigana aan ku guursanin. Waa ku baryaa i nabadgeli, xiriir iyo waxaa sheegaysid anigu uma baahni. Waxaan ku dhahay haddii aad gabadhi diiday, anigu maxaa igu diidaysaa? Aniga adiga soo jacayl nagama dhexeeyo, aniga adiga soo guur kuma balamin. Markaasuu wuxuu igu dhahay wax jacayl naga dhexeeyo ma leh. Waxaan ku dhahay adiga haddaa i jecleen, anigaa ku jecel. Markaasuu wuxuu igu yidhi maya, ima jeclaan kartid, kuma jecli, imana jeclaan kartid. Waxaan ku dhahay weligaa waa i dhaawici jirtay, waa i xanuujin jirtay, hadal xun kuma dhihi jirin. Waan ku baryaa anigu la'aantaa ma noolaan karo. Beenaa sheegaysaa yuu yidhi. Shalay la'aanteeda waad nooleyd, maanteen waa noolaan karta. Waa ku baryaa, waan ku dhibsaday, aadaan kuu dhibsaday, waa ku baryaa i nabadgeli. Waxaan ku dhahay weligaa xiriirkayga waa jari jirtay, waa u dulqaadan jiray, waad ii xumayn jirtay, waan kuu sabri jiray. Maantay haddaa ay tiri waan ku dhibsaday, i nabadgeli, aniga horta ma ku dhahayo waan ku nacay, aniga kuma dhahayo waan kaa maarmaa, laakiin waxaan kuu ballanqaadaa maanta kadib inaadna i dhibsanin, maanta kadib inaadna ku soo wicin. Waayo anigu qof daacad ku aanahay. Mar walba waad ii xumaysaa, mar walba waad i dhaawacdaa, waxaad doontaad i dhahdaa. Laakiin maantay haddaa i dhahday kuma rabi, kuma jecli, waan ku dhibsaday, i nabadgeli, waayahay waan ku nabadgelinayaa. Laakiin ogow dhowr marna i dhaawacday. Anigu waxaan ahay qof kuu daacada, kuu nugul, dartaada ayaan qof walba aan adiga hortaada aqaanay xataa aan u gooyey si adiga aan kuu qanciyo. Inaan qof la hadla ayaa ii diiday, inaan qof la qosla ayaa ii diiday, inaan dadka la sheekaysta ayaa ii diiday. Aniga adigaan ku qancinayay. Mar walba waxaan isdhahayay maseerkan xaddhaafka ah, waayo waxaan maqli jiray qofka markuu qof si dhab ah u jecel yahay ayuu u maseeraa. Laakiin maanta hadda ay leedahay kuma jecli, kuma rabo, waan ku dhibsaday, nabadgeli, anigu waan ku jeclahay, weligay kuma dhibsanin, kumana dhibsan doono. Jacaylkaad igu beertay weligay igama bixi doono. Kolley waad i xumaysay, waad i dhaawacday, laakiin sidaad anigu ii gashay biliis gabar kale ha u galin. Waayo heerka maanta aan taaganahay nolosha ayaad i nacsiisay. Waayo xaqiiqdii maantay dhimashada iyo nolosha xaaladda aan ku suganahay dhimashada ayaa ii dhaanto. Weligay anigu waan kuu danqan jiray, waan kuu naxariisan jiray, laakiin maanta waxa ay dareensiisay inaadna weligaa ay jeclaanin. Anigaa ku jecel, iga raali noqo. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray inaan nafteyda xakameeyo, waayo qofaa si dhab ah u jeceshahay wax walba aad dartiisa u suubisay, laakiin haddii uu ku dhahay kuma jecli, i nabadgeli, waan ku dhibsaday, wax kale aan suubiye ma aqaano. Inta qof loo sabro, inta jacayl qof loogu dulqaato, in ka badan ayaan u dulqaatay. Mar walba rajadeeda waxay ahayd jacaylkayga ugu horeeyo inaan helo, laakiin way fahmi waayey. Ugu dambayntii waxaan isku dayay inaan ka sabro, qalbigayga ka saaro. Xaqiiqdii hota ma waco, shaqadii dartiisaan uga haray, waayo qofaa jeceshahay oo maalin walba aad shaqada isku arkaysid dhaawaca wuu kugu badanayaa. Si aan dhaawacaas ugu bogsoodo ayaan shaqadii uga haray, si aanan u arag. Waayo qofaa jeceshahay markaa aragtid xanuun ayaa dareemaysaa, mar walba xanuunka mid kuugu soo noqnoqda ayuu noqonayaa. Shaqadii waan ka joogsaday. Sidaa ay tahay anigu ma waco, laakiin qalbigayga wuu ka bixi waayey. Wax walbaan suubiyey, dadaal walbaan suubiyey oo aan ku iloobayo, laakiin xaqiiqdii qof walba oo maanta waa ku jeclahay dhaho, anigu isagoo keliya ayaan jeclahay. Isagoo i xumeeyey, Siduu doonay ii galay ayaa haddana weli jeclahay. Noloshayda waa ka maarmi laadahay. Waxaan qisadan nigula wadaagay. Waxaan ahay gabar walaashiin ah, qalbiguu ka dhaawacan yahay, niyad jabtay oo wiilkii ay jecleeda wax walba u suubisay, iidan waxba ee ka halaynin. Haddana uu yidhi nabadgeli, kuma jecli, waan ku dhibsaday. Xaqiiqdii waan isku dayay inaan iloobo, waan iloobi waayey xaqiiqdii. Maantay waxaan rabaa inaa ii soo ducaysaan oo tala ii siisaan. Runtii noloshayda waa mid mugdi ah, waan qalbi jabsanahay. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii walaal aad bay u xanuun badan tahay. Qofaa jeceshahay oo aad ka fikiraysid mar walba aa isqabataan, xiriirkaaga halkaanuu ku egyahay dhahayo, oo dadkii oo dhan dartiisa uga hartay, oo xataa qofkii ku salaama ma salaami kartid uu ku dhahay. Xaqiiqdii wax walba aad u suubisay, haddana inuu ku dhaho kuma jecli iyo nabadgeli oo faraha uu kaa qaado, aaday u dhib badan tahay xaqiiqdii. Waana dareemi karaa qofka markuu qof jecel yahay waxaasoo dhan uma muuqanayso, laakiin xaqiiqdii maalinuu dareemi doonaa, maalinuu fahmi doonaa. Waayo adiguna waxaa laga yaabaa wiilkii shalay walaaltinimada aad dhahday koolka soo gal ee u caddeey, waxaa laga yaabaa inuu si dhabaha kuu jeclaa. Waxaa laga yaabaa ishiisii inay ku hayso, waayo kuma dhihi kara nafsiya ku haayo. Waayo nafsigu waa qof markaad balan ka qaado xiriirkii aad la wado aad ugu baxdo. Laakiin xaqiiqdii adigu waa dadaashay intikaraankaaga, waad isku dayday jacaylkaaga inaad maanta wax walba fahansiiso, laakiin isagaa ku fahmi waayey. Aniga horta tala ahaan waxaan kuu siinayaa, marka ugu horeyso Ilaahay bari. Ilaahay waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow wiilkaanaan jeclahay, nolosheedoo dhan u gubatay, u xirxiray, Ilaahayow haddii calaf aan isku leenahay, Ilaahow Rabbiyow ii sahal. Haddii aan calaf isku lahayn, Ilaahow Rabbiyow qalbigayga ka saar, oo mid jacaylka maanta aan u qabo mid ii qabo, farxad isiiyo, oo nolol qurux badan aan la wadaago, Ilaahayow ii sahal. Hubaal waxaa wax walbo Ilaahay laga baryo oo khayr iyo wanaag ah inaad helaysid. Ilaahay ka tuug. Haddii calafkaaga uu yahay inuu Ilaahay kuu sahlo, haddii uusan calafkaaga ahayn in maaragta Ilaahay qalbigaagu ka saaro si nolol iyo farxad aad u suubsato. Wiilkii shalay ku jeclaa baadi goob, xaaladiisana ogow. Waxaa laga yaabaa wiilka ilaa maanta inuu ku jecel yahay, waayo ereyadiisa waxaa ka mid ahaa anigu waan ku jeclahay, laakiin maanta wiilkaa waxaad iga dooratay, maanta isaga wuu shaqeeyaa, anigu ma shaqeeyo. Waayo qofka markuu qalbiga ka hadlo xaqiiqdii aad bay u xun tahay. Wiilkaana baadigoob, xaaladda uu ku sugan yahayna raadi. Aniguna Ilaahay ayaan kuu baryaynaa inuu qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, meeshii wanaag iyo khayr kugu jirana Ilaahay maaragtay ku waafajiyo. Haddii kana calafkaaga uu yahay inuu Ilaahay kuu soo celiyo, hadduusan calafkaaga ahaynna inuu Ilaahay qalbigaaga nadiifkaaga dhigo, nolol qurux badan oo farxada Ilaahay ku siiyo. Midkuu Ilaahay calafka ugu daraayo nolol qurux badan oo farxada ayaan kuu rajaynayaa. Halkii calafkaaga jira Ilaaha og, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa meesha calafkaaga uu jiro inaad farxad ku hesho, nolol qurux badanaa ku hesho. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, gabadhan walaasheena ah oo wiilkay jecleed wax walba u suubisay, aanu ducayno inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Haddii calafkeeda uu yahayna Ilaahay u sahlo, hadduusan calafkeeda ahaynna inuu Ilaahay maaragtay qalbigeeda nadiif ugu dhigo. Wiilkii shalay walaaltinimada kaga dhexeeyey in maaragtay hadduu calafkeeda yahayna Ilaahay u sahlo, hadduu isaga ahaynna mid calafkeeda ah oo nolol qurux badan siiyo inuu Ilaahay u sahlo. Usoo duceeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Laygaagu waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi lambar 1 heerkaan soo gaarsiiy Ilaahay ka sokow, mar walba waa mahadsantiina idin dhaho kama daalo. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad laayga saartaan, laaygiina waa ii dhiirigelin, asxaabtiina u sheergareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.